Afar atariisho Bollywood-ka taariikhda darajada superstar-nimo gaareen. Ma ku jirtaa atariishada aad taageerto adiga? Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb. Daawadayaasha ayaa naga codsaday inaan la wadaagno ama maqaal kasoo diyaarino afar atariisho taariikhda gaareen darajada superstarnimo, oo ah wax xujo ah inay atariisho walba gaarto. Haddaba afartan atariish isku jiil ma ahan, qaarkood way isku dhow yihiin, balse mid walba 10 sano gooni ah ayay kusoo raaxaysatay ama maamulka Bollywoodka soo waday. Haddaba aan isla ogaano marka hore shuruudaha atariishada ku noqoto superstar. Shuruudda koowaad waa inay 10 sano xiriir ah ama ugu yaraan 6 sano xiriir ah hogaanka fanka Hindiya atariish haysa. Dhanka atariishooyinka, qaybta star powerka loo yaqaano ama awoodaha atariishooyinka ee dhibcaha sanad walba loo aruuriyo, waxaana dhibcahaas laga soo aruuriya ama lagu qiimeeya ganacsiga filimada 3da maalmood u horeyso oo qiimeyn gaar ah la siinayo, iyo natiijada guud filimka gaaro oo qiimeyn gaar ah la siinayo. Shuruudda labaad waa inay atariishada 20 sano ugu yaraan filimkeeda iyada hogaamiye ka tahay oo atariisho koowaad ka tahay, welibana guul joogto ah la socoto. Ilen waan shaqeeya oo filmadeyda aniga atariisho koowaad ka ah kaliya ma soconayso, ee waxaa si muhiimsan big hitska ama samaynta adoo 20 sano taariikh ah, tusaale Kareena Kapoor Khan oo kale. Atariishada labadaas qayb ayay ku noqon kartaa ama ku gaari kartaa darajada superstar. Sida haddeer xeer ahaan, wixii kale shabakada box office-ka kusoo kordhiso waan wada arki doonaa. Haddaba sidaa awgeed waa afarta atariish iyaga gaareen darajadaas, waxayna kala yihiin afartaas atariish waa Hema Malini, Sridevi, Madhuri Dixit iyo Kareena Kapoor Khan. Maxaa sababay inay superstar noqon waayaan atariishooyin caan ah sida Priyanka, Rani, Kajol, Karishma, Aishwarya iyo kuwo kale oo badan? Mid walba labadaas shuruud midna ma buuxinin. Sanadihii hoggaanka hayeen 6 sano xiriir ah ma gaaraynin atariishooyinkaas, waana sababta ay superstar u noqon waayeen dhanka box office-ka. Balse waxaa jiraan siyaabo kale oo saxaafadda magaca superstar atariisho ugu yeeraan, sida caannimada iyo abaalmarinada. Labadaas arrin qiimeyn sax ah ma noqon karaan, waayo Priyanka Chopra oo atariishada ugu caansan India uguna shacbiyadda ballaaran baraha bulshada marka aad fiiriso, haddana markay theatre film saarato lama tartami karto Alia Bhatt. Awoodda iyo shacbiyadda dhabta ah waa gobolada Hindiya, sida atariishooyinka ugu miisaan culus yihiin filmadooda loogu soo dhaweeyo. Midda abaalmarinta ahna, haddii abaalmarin superstar lagu noqonayo, Naseeruddin Shah ama Jalwa ayaa ku noqon lahaa oo saddex jeer Filmfare Best Actor ku guuleystay iyo halyeeye kale. Marka cabirka saxda ee atooraha ama atariishada superstar lagu tilmaami karo waa in box office-ka lagu qiimeeya awoodiisa. Haddaba afarta atariish aan soo sheegnay ma ku jirtaa mid adiga aad taageerto? Haddaba aragtidaada comment nagu reeb.